Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi u soconayaa kulan xooggan oo looga hadlayo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi loogu wareejin lahaa hoggaanka arrimaha doorashooyinka dalka, sidii hore u dhacday sanadii 2021, 2022 ee loogu wareejiyey ra'iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha adag ee waqti xaadirkan ay markaasi ka wada hadlayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka xerada Xalane waqti xaadirkan markaasi uga socdo ee dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Istaraatiijiyadii ugu adkeyd ayaa waqti xaadirkan markaasi loo dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkii ugu xoogganaana ayay markaasi qaadi doonaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi ku adkaysan doonaan kulanka iyo weliba dooda adag ee markaasi dhinacyadu ay xilligan iskula soo hadal qaadeen ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garee, share garee, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Ku dhowaad muddo hal saac ayaa waxa uu markaasi kulan albaabada u xiran yahay waqti xaadirkan xerada Xalane uga soconaya xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee xogaha iyo weliba waxyaabaha dhinacyadu ay markaasi isdhaafsanayaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gows haysta in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isagu markaasi hogaamiyo doorashooyinka iyo weliba hoggaankooda. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan dhinacyadu doodu ay isdhaafsanayaan qayb ka ahi nooca doorashada ee waqti xaadirkan ay dalka doonayaan in laga qabto xubnaha wakiilada beesha caalamka. Balse dhinacyada wakiilada beesha caalamka go'aanka wadajirka ay waqti xaadirkan qaateen ayay marba marka kasii dambeysa waxaa ka soo baxaya xogo iskhilaafsan. Balse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma doonayo in waqti xaadirkan uu markaasi hareer maro madaxweynihiisa, go'aano uu isagu markaasi jeclaynna uusan qaadin. Balse Xamse Cabdi Barre dad badan ayaa waxa ay markaasi kula taliyeen inuu qaato tallaabooyinka ay u soo jeediyeen dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Marba marka kasii dambeysa xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dalka, ayaa waxa ay markaasi galayaan meeshii ugu halisasanayd. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkan uu markaasi soo bandhigay in dhinacyada xubnaha mucaaradka iyagu markaasi doonayaan in dalka markaasi lagu celiyo doorashadii dadbaneed ee sanadii 2022, 2021 ka dhacday Soomaaliya, taas oo markaasi fadeexado culus ay ka dhasheen. Waxaana ra'iisul wasaaruhu waqti xaadirkan uu markaasi soo bandhigay in qaabka ay wax ku wadaan doorashooyinkan qof iyo codka ay yihiin sidii loogu talagalay, balse xubnaha mucaaradka ay iyagu markaasi ka didsan yihiin. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo xogaha markaasi la isla soo bandhigayo waxaa la tilmaamay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagu uu markaasi waqti xaadirkan ku qanacsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaa hareer marin marka ay timaado talada arrimaha doorashooyinka ee dalka, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Balse waqti xaadirkan dooda ugu adag ayaa dhinacyadu markaasi ishor fadhiyaan, waxaana markaasi la ogeyn go'aanka ay qaadan doonaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adag ay markaasi soo bandhigayaan ayaa la tilmaamay in ay tahay qorshihii ugu adkaa oo dhinacyadu ay toos u soo bandhigayaan. Waayahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan waxaa markaasi loo soo jeediyey in uu wado arrimaha doorashooyinka ee dalka oo isagu markaasi hoggaankoodu qabto. Laakiinse ra'iisul wasaaruhu waxa uu markaasi soo jeediyey aragtiyo xooggan oo ku saabsan doorashooyinkan iyo weliba qaabka ay markaasi noqon karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu markaasi wadaa aragtidii ugu xoogganayd oo ku aadan in qaabka doorashooyinka ee wakhtigan sidii ay markaasi ku socdeen aanu markaasi waxba laga bedeli karin. Jahwareerkii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi villada ka taagan, waxaana arrintan ay markaasi abuurtay khilaafkii ugu cuslaa oo ra'iisul wasaaruhu iyo weliba madaxweynuhu oo waqti xaadirkan bannaanka u yimid. Lama yaqaan sida ay markaasi xaaladdu noqon doonto, laakiinse kulankan hadda ayuu markaasi xerada Xalane markaasi ka soconaya. Xerada Xalane waxaa la sheegay in kulamadii ugu xoogganaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo toddobaadkan markaasi uu ku dhex marayay dhinacyadu. Laakiinse xogta iyo weliba waxyaabaha markaasi la tilmaamayo waxaa la yihiin in ay iyagu markaasi soo bandhigeen qorshihii ugu adkaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi ku adkaysanayaa in ra-iisul wasaarihii haddii loo dhiibo talada doorashooyinka uusan isagu markaasi wadi karin, arrintaasna ay keeni karto in Soomaaliya markaasi lagu celiyo nidaamkii 2021, 2022. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabo badan ayuu markaasi daliilsanayaa oo ay qayb ka tahay in aragtida iyo weliba yoolka iyo qaabka ay markaasi wax ku socdaan iyadu markaasi la bidhaamiyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu markaasi noqday mid aragtida iyo weliba sida ay waqti xaadirkan la malayn karo dhinacyadu ay markaasi marba marka kasii dambeyso iyagu usoo bandhigaan. Hase yeeshee xaalku waqti xaadirkan waxa uu markaasi u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu markaasi go'aankii ugu adkaa gaaray. Xamse 4-tii sano aynu kasoo gudubnay waxa uu markaasi madaxweynuhu u ahaa yeesaa, go'aan walba uu markaasi soo jeediyo waxa ay markaasi u muuqatay inuu Xamse markaasi qaadayay. Laakiinse hadda waxyaabaha iyo weliba qorshaha ugu adag ee waqti xaadirkan lagu kala tegi doono waxaa la tilmaamay in ay tahay in ra-iisul wasaarihii damac uu markaasi xilka madaxweynaha ka galay, oo ra-iisul wasaaruhu isagu markaasi raadinayo qorsho adag. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi doonayaa kursiga Xasan Sheekh uu ku fadhiyaba. Wuxuu istusay in rajo uu markaasi leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan shakigaas ayaa horey lala wadaagay bilo ka hor. Qorshahan ra-iisul wasaaraha inuu ku dhaliyay Mahad Maxamed Salaad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh loo dusiyey. Laakiinse dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in Xamse qorshihiisa aan markaasi la dareemi karin, nin la fahmi karo inuusan ahayn, oo sirtiisa iyo xogtiisa xafiiskiisaba ay aad u dhowrsan tahay. Marka waayadii ugu dambeysay ninkan dhaleecayntii ugu xooganeedna waxa uu markaasi kala kulmaya beesha uu kursiga ku matalo. Waxay xitaa u bixiyeen magacyo marxuum ay xitaa qayb ka tahay. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intaas isaguna dhag jalaga uma siinin, madaxweynihiisa daacad ayuu u ahaa, wuu u shaqeeyey. Laakiin wakhtigan kala guurka ah lagu jiro, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi u noqon doonaa mid markaa u iba fura qorshihiisa. Istaraatiijiyado adag ayay arrintan markaasi dad badan ku tilmaameen, iyo weliba shax siyaasadeed oo ra-iisul wasaaruhu markaasi u qarsoon. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeyso isagu waxa uu markaasi soo bandhigayaa istaraatiijiyadii ugu adkeyd inuu markaasi la cayaari karo dhinacyada xubnaha mucaaradka. Waa kuwa markaasi aragtidiisa aadka uga soo horjeeda, waa kuwa iyagu markaasi doonaya in ay qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Marka xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waxay u muuqataa in siyaabo kala duwan loo soo kala bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh kulamadii ugu xooganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi u soconaya, oo xubno ka mid ah saaxiibadiisu ay markaasi kula talinayaan in loo baahan yahay in arrintan markaasi laga fiirsado, istaraatiijiyadeedu ay markaasi noqon karto mid ay aad iyo aad markaasi dhinacyada uga fiirsadaan. Marka xaaladdu waxa ay dhinacyo kala duwan markaasi soo bandhigeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu markaasi qaadan doono go'aano halis ahay, ama wuxuu mari doonaa wadadii Farmaajo horay isagu markaa dhabarku ugu togtay ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble, ama wuu ka badbaadi doonaa oo Xamse siyaabihii iyo sifihii lagu sheegayey ee ah inuusan khiyaanada aqoon, qofka isagu markaasi uu la shaqaynayo daacadnimo uu kula shaqeeyo ayaa rumoobi doonta, mise wuxuu noqon doonaa nin wadadii Rooble qaado. Rooble maanta waa dibadjoog, xukunkii kursiga ra-iisul wasaaraha beeshiisana waa dhaafiyey, kursi madaxweynena ma helin. Xubnihii ay haysteen xilligii Farmaajo ayaaba hoos u dhac xitaa uu markaasi ku yimid. Marka beeshiisu maanta waxay taagan tahay meel cidlo ah. Dadku waxay ku tilmaameen ninkaas inuu yahay nin aad u xun oo isagu xigtadiisa ka soo jeeda, sida ay iyagu ku eedeynayaan. Markaad waraysato siyaasadda lagu soo qalday ayay markaasi ka aaminsan yihiin. Xubnaha si maalinlaha u dhalila waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo isagu aad u ninkaasi u dhaliila, tooshkana ku ifiya. Marka xaaladun waxa ay markaasi u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu marka ay ka badbaadi doonaan dabinada siyaasadeed ee waqti xaadirkan loo dhigayo. Waxaase markaa la eegi doonaa qorshayaasha kale ee dhinacyadu ay markaasi la yimaadaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wakiilada beesha caalamka hadda marka waxa uu kala hadlaya rabaa inaan kaaga dabageeyo qaybta ugu dambeysa muuqaalkan. Waa haddii intan aad nala soo gaartay inaad channelka markaasi rukumataanna waa inoo muhiim. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi usoo bandhigeen in dalka wakhtigan uu isagu markaasi badbaadiyo xaaladda uu ku jiro, inuu majaraha markaasi u qabto doorashooyinka, in mucaarad iyo muxaafidna uu markaasi isku keeno, dalkana qalalaasaha siyaasadeed waqti xaadirkan uu markaasi ka badbaadiyo. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi isaguna ballan qaaday in ay muhiim tahay in dhinacyadu ay markaasi qaadaan tallaabooyin adag, maadaama dhinacyada mucaaradka markaasi lagu eedeynayo in arrintan ay markaasi u keeni karto qorshihii ugu adkaa. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh marar kala duwan ayuu markaasi ka dhaga adeegay baaqyo badan oo ay dhinacyadu usoo jeediyeen, baaqyo badan oo dhinacyadu ay markaasi usoo bandhigeen, baaqyo badan oo dhinacyadu markaasi ay uga digayeen madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadayo. Laakiin Madaxweyne Xasan intaasba markaa uma joojin oo wuxuu noqday nin hawshiisii wata. Hadda doorashadii qof iyo codka waa laga fujin la'yahay madaxweynihii. Tii Koonfur Galbeedna markaas waxaa ku timid in gaab uu markaa galo howlihii doorashooyinka halkaasi ka socday, weliba isqabqabsigii aadka ugu xooganaa ayaa markaasi ka taagan. Marka xaalku waxa uu markaasi u muuqdaa in istaraatiijiyado adag ay waqti xaadirkan markaa la qaadi doono. Marka xaaladaha guud ahaan iyo sida ay markaasi wax ku socdaan iyo istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigi doonaan waxay noqon doontaa mid markaasi ibafur u noqoto siyaasaddii. Xasan Sheekhna waxaa markaasi muuqata in dhinacyada dhexdooda uu xilligan ku mashquulsan yahay, uu kala furfurayo siyaasad ahaan. Hadda ninkii Jacfar ahaa waxaa la leeyahay waa siibtay oo madaxweynuhu ayuu la hesiiyey, lacag 5 milyan oo dollarkana wuu qaatay Maraykanka ah. Marka arrintii Badbaado Qarantii iyo wixii la asaasayay, Xasan Sheekh hadda wuxuu wadaa inuu siyaabo kala duwan markaasi uu kala furfuro xubnahan. Marka xaaladihii ugu adkaa ayaa waqti xaadirkan markaasi taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi noqon doonaa mid markaasi ka faa'iidaysta qarash la'aanta iyo weliba lacag la'aanta ay dhinacyadu markaasi wajahayaan. Marka si guud xaaladahan waxa ay markaasi u noqon doonaan mid istaraatiijiyadeedu leh iyo weliba mid siyaasadeedu markaasi leh. Xaalkuna waxa uu xilligan markaasi u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu markaasi ka faa'iidaysanayo fursadahaasi adag, maadaama uu helay xog ah in mucaaradkii dhaqaale la'aan ay markaasi wajahayaan, in mucaaradkii ay iyagu markaasi yihiin kuwo marba marka kasii dambeysa soo bandhigaya baahidooda gaarka ahi. Marka xaalku waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi u muuqdaa mid xilligan ka dhex kalluumaysanaya dhinacyada. Waxaase markaasi eegi doonaa kulankan wakiilada beesha caalamka waxa uu markaasi ka bedelo ajendaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo istaraatiijiyadaha adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xaadirkan markaasi u diyaarinayo dhinacyada. Waxaase marba marka kasii dambeysa soo baxaya in aragtidii ugu xooganeyd ra-iisul wasaaruhu uu weli markaasi ku dhagan yahay ay tahay tii madaxweynaha, laakiinse wakiilada beesha caalamka ay doonayaan in ra-iisul wasaarihii qof dhexdhexaad uu noqdo, labada dhinacba markaasi uu u dhexeeyo, madaxweynaha uusan la safan, mucaaradna uu la safan, dalkanna uu markaasi ka badbaadiyo qalalaasaha siyaasadeed iyo weliba midda gacanka hadalka ahi. Marka waxaa arrintan ay noqon doontaa mid ay dhinacyo kala duwan markaasi soo bandhigi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi tusaale u ah wixii Farmaajo ku dhacay, ra-iisul wasaarihiisii khayaanay, dhabarka uu ka toogtay. Xilligaas dadku waxay dhahayeen Maxamed way ka waaleen. Ereyada ay u isticmaali jireenna waxay ahayd inay yidhaahdaan dalkuu badbaadiyey Maxamed, dal badbaadiye Maxamed Xuseen, qarankiiuu badbaadiyey, dagaal sokeeyuu dalka ka badbaadiyey. Laakiinse ninkii uu dhisana Xasan Sheekh ayuu ahaa. Maantana Xasan isaga misku fiicno, meeshay kala taagan yihin waad la socotaa. Marka xaalku waa adag yahay.
Waxaase markaa la eegi doonaa kulankaas ee hadda socda wixii ka soo baxa inaynu halkan idinkula wadaagno. Muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.